Ninka Duur la yidhaahda wakhtigaa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu nooga mahadnaqay inaanu reerkiisii kursigii ku-xigeennimada u ilaalino oonu ugu dagaalannay. Laakiin wuxuu sameeyey inuu kursi kale oo Ciise Muuse lahaa intuu gacantiisa ku saxeexo oo uu ku beddelo isagoo wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Nuur Carraale fariinta halkan uga diraya waxay tahay, Duur ninka la yidhaahdo, Ciise Muuse waxay kaa sugayaan inaad garawshiyo ka yeelato dhacdadii 2012-kii ay kuu sameeyeen iyo taad ku samaysay. Wuxuu ku celceliyey in dad la xidhxidhaayo, in shaqaalihii lagu tacadiyayo. Dee Maxamuud hadda badhasaa buu ahaa. Dawladdan wuxuu ku dacaayadeynayaa dad miyir qabtay xidhaysaaye. Annagu dawladdii Ramaaxaannu kula saaxiibka hayn, dadka waalwaalan ee biriishadan hururdayntaannu xidhno ayay jeelasha ku dhex dhiman jireen oo dee Ramaax baa badhasaab ahaa. Islaam baa waxaa laga hayay odaygeedoo ilkalaba iyadoo ilkala tiri ku qososhay moote. Suu afna daa hadalkii, xadhigna daa hadalkii baan leeyahay Ramaax. Waxay reerka reer Wacays la yidhaahdaa dhiigga u shubeen Cabdalle Maxamed Carab iyagoo rag kale u laayay isaga dartii. Ninkaasi reerkii dhammaa soo doortay kursigii umuu mateline. Intuu cararay buu huteel la yidhaahdo Star Bogoso Hargeysaa buu fadhiistay. 9kii sannadood wuxuu ku qaatay siduu bunu cabbaayey. Maantuu doonaya inuu idhaa deegaankii baan ku soo noqonayaa iyo cod baan u raadinayaa, madaxweynaan doonaya inaan doorto. Qodobka labaad waa iga codsi. Yo inaan isugu soo noqnoqon Muuse Biixi ila doortee waa ila dooranaysaana midhkaana iyo ballanqaada. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley anigu dee dhashii Laalays baane. Magaalo layskaayo barayana maan iman. Waxaanu imi uun abaal badan baa igu leedihin. Anigoo intan ka cimri yar oo ka da' yar oo ka waaya aragnimo yar ayaa halkan iga tabantaabiseen oo iga badhitaarteen oo aa raggay dhex geyseen. Kolley abaalkiinni waxaan gudi kara maaha, laakiin waxaan is idhaahdaa balitaalkaaga soo yaro noqnoqo. Haddaan raagana waxaan jeclahay inaa ii samirtaan oo ii dulqaadataan. Marka koowaad bushaarena waan idiin sidaa. Tacabkii dhowaa ee aynu wada gallay idinku intiinii waa dhammaystirteen, laakiin dee samadaan laynaga dooranoo xagga samaduunbaa layska doortaa. Haddaa itaal aynu hayno inaynu meelis geyno, dee qof waliba wuxuu ila jeceliyey wuu ila raadin lahaa, laakiin cadceed baa ii marteenoo tacab baa i geliseen. Abaalkiinni kolley ilaawi maayo, wax la ilaawi karana muu ahayn. Laalays waxa weeyaan waa meesha uu sanduuqa ugu dambeeya ee magaalada Berbera laga codeeyo, degmada Berbera waxa la yidhaahdo sanduuqa ugu fog ee waddada bariga waa sanduuqu yaallo. Waa sanduuqa cid kasta oo hayb degta waddadan barigu ay ka codaynaysay dadkeeda u soo rarato. Waxaa laydinku ammaanaayo suuqyada idiin taale magaalooyinka kale inaad dad sharaf la tihiin oo dadka soo dhoweeya oo dadka isdiiwaangelinaya iyo dadka doonaya inay halkan ka codeeyaan aad u soo dhoweeya. Runtii aad baa ugu ammaanan tihiin oo dee sharafta aad leedihiin. Bushaaradan idiin sheegaya waxa weeyaan, berigii dhaweyto waa la tartamay, reeruhu way tartamayeen, dadku way iswada cafiyeen. Waxaan jecelahay cidda halkan joogta ee inuu wax iga tabanaysaa iyo cidda aan anugu wax ka tabanayaba inaanu saamaxno maanta. Aynu iswada saamaxno, islaab xaadhanno, innagoo isku duuban ayaa waxaan doonayaa intaanan hawshan halkan aanu imiye innaga inoo gaarka aanan u iman. Halkan dee madaxweynaha ka dhisteen doorkii dhoweyto. Laalays wax madaxweyne ka yar lagama doorto horta. Waxaynu dooranaynaa oo ay la dhisaysaan madaxweynaha qaranka, musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aynu hore halkan uga cimaamadnay ayaynu doonaynaa mar labaad. Geedkii ducadaynu hoos taagannahay ayaynu mar labaad uga ducayno aynu ka cimaamadno.
Anigu reer Laalayso waan ismaqlaynaa, soo maaha? Waxaan jeclahay halkani, anigu 10 awow baan ka soo jeedaa. Haddii aan ka soo jeedo, waxaan jeclahay inay deegaanada kale ka mudnaato, ay wax dheeraato. Waxaan jeclahay inay dhakhtar yeelato, waxaan jeclahay inay ambalaas yeelato, waxaan jeclahay in biyaheedu mar kasta shaqeeyaan. Waad aragteenoo beebabka biyaha waan idiin keeni jiray, bas hore waan idiin keenay. Iminka kamaan daalin, ismaan odhan bilaa camal baa tahay, ismaan odhan xildhibaan ma tihid. Rag khayrkayoo la doortay qaar baan deegaanadoodii weli ku noqon. Maanta gaadhigan aan idiin keenay gaadhigii hore uu ka duwan yahay. Gaadhigii hore idinkuunbuu idiin shaqaynayey, deegaanka Laalaysunbuu ka shaqaynayey. Waxaan jeclahay inaan isku xidhnaan ka samayno saddexdan deegaan ee cabbirka yar isu jira inay gaadhigan wada isticmaalaan. Gaadhigani maamul igumuu kii soo dhiibin, cid kale igumay kii soo laaluushin. Waa gaadhigii anigu aan hantigayga ahaa ee aan lahaa ayaan idiin keenay. Waayo dhe waxa halkan layga tarayba aanan weli gudi karin oo aan garanaya anugu. Halkan maalin dhaweyto inamaa maraayey xisbi mucaarida ka socda. Hal kelmad baan ka daba tegayaa. Waa la hadasheenoo waxaa weydiiseen in anigu la socdo, waxay idinku dhahaan wuuna la socdaa. Wada socodku dadku way garanayaan sida uu yahay in la wada socdo inaan la wada socon. Anigu haddaan cid dhisaayo, Madaxweyne Muuse Biixi wax ka sokeeyo aan dhisayaa horta ma jirto. Taa ku abshira. Saddex guruub bay u kala socdeen. Saddexda guruub waxaan doonayaa inaan halkan jawaab yar uga diro oo aan jawaab yar ka siiyo. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ninka la yidhaahdo Cabdalla Maxamed Carab Cabdalla Sandheere iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Caraale Duur. Anigu halkan waxaa layga doortay 2012-kii, 28-kii Noofembar ayaa bartan iiga codayseen oo aan ka mid noqday golihii hore deegaanka degmada Berbera. Wakhtigaa waxaan xasuustaa, Allaahuma salli calaa Maxamed, in maayar ku-xigeenka la isku qabsaday oo laba beelood isku qabsadeen. Labada beelood ee isku qabsaday, beesha aanu ka soo jeedno ee Ciise Muuse aad bay ugu dagaalantay inaan Muuse Cabdalla laga qaadin kursiga ku-xigeenka degmada Berbera. Ka mid baan ahaa dadkii diiday in laga qaado oo iyaga dib loogu celiyo oo ay kursigoodii haystaan. Ninka Duur la yidhaahda wakhtigaa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuu nooga mahadnaqay inaanu reerkiisa kursigii ku-xigeennimada u ilaalino oo aanu ugu dagaalannay. Laakiin wuxuu sameeyey inuu kursi kale oo Ciise Muuse lahaa intuu gacantiisa ku saxeexo oo uu ku beddelo isagoo wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Nuur Caraale fariinta halkan uga diraya waxay tahay, Duur ninka la yidhaahdo, Ciise Muuse waxay kaa sugayaan inaad garawshiyo ka yeelato dhacdadii 2012-kii ay kuu sameeyeen iyo taad ku samaysay. Ninka la yidhaahdo Cabdalle Maxamed Carab, isaga mid baan leeyahay. Midha aan leeyahay waxa weeyaan, Cabdalle waxaa layla doortay golihii hore. Golihii hore deegaanka Cabdalle Sandheere laga soo doortay wuu ka mid noqday. Waxay reerka reer Wacays la yidhaahdaa dhiigga u shubeen Cabdalle Maxamed Carab, iyagoo rag kale u laayay isaga dartii, oo rag sharaf loo shida Xaaji Diiri Allah raxme ka mid ahaa, Cabdalle Kidaare ka mid ahaa. Ninkaasi reerkii dhammaan soo doortay kursigii umuu mateline, Intuu cararay buu huteel la yidhaahdo Starbucks oo Hargeysa buu fadhiistay. 9kii sannadood wuxuu ku qaatay siduu bunu cabbaayey. Maantuu doonaya inuu idhaa deegaankii baan ku soo noqonayaa iyo cod baan u raadinayaa, madaxweynaan doonaya inaan doorto. La baan leeyahay, halkanna ka heli maayo, meel kalena ka heli maayo. Ninka saddexaadaan la hadlayaa waxa weeyaan ninaannu aad saaxiib u nahay, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Maxamuud wuxuu ku celceliyey ilaa xalay ilaa habeen hore, wuxuu ku celceliyey in dad la xidhxidhaayo, in shaqaalihii lagu tacadiyayo. Dee Maxamuud hadda badhasaa buu ahaa. Dowladdan wuxuu ku dacaayadeynayaa dad miyir qabtay xidhaysaaye. Annagu dowladdii Ramaaxaanu kula saaxiibka hayn, dadka waalwaalanee biriishadan hururdayntaannu xidhno ayay jeelasha ku dhex dhiman jireen oo dee Ramaax baa badhasaab ahaa. Markaa Ramaax waxaan leeyahay, tanu dad miyir qabay xidhaaye, adigu qaar dhiman baabad xidhi jirtay oo jeelka isku dhex deldela. Islaam baa waxaa laga hayay odaygeedoo ilkalaba iyadoo ilkala tiri ku qososhay mootin suu afna daa hadalkii, xadhigna daa hadalkii baan leeyahay Ramaax. Niman reerkan la yidhaahdo Gaashaanbuurta ee Cabaniyo Baaliya Xaadka, inamo ka midaba iyaguna la socday wafdiga. Inamadaa waxba odhan maayo, inamadaa waan u hiilinayaa, waxba odhan maayo. Calool kuhayn bay leeyihin, anna calool kuhayn ma lihi. Markaa raggaasu kelmadda aan u diray way ka jawaabi karayaan, lakiin iyagu kama jawaabi karayaan qoladaan isku xaafadda nahay. Saddex qodob baan idinkaga tegayaa, saddex qodob ayaan idinkaga tegayaa. Haybtaa doontaan kala ahaada, waar dantaa guudaan idiin keena wada ilaashada. Qodobka labaad waa iga codsi, yaynaan isugu soo noqnoqon Muuse Biixi ila doortee waa ila dooranaysaana midhkaana iyo ballanqaada. Qodobka saddexaad, mafaq baan idinku sheegaa demse fagaaraa. Hadday baahi dambe ay soo qabato aniga haddii la muraadkaygu ma dhammaanayee, fartii dee waan idinka sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.